Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Rays stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Xanad Cali Guuleed. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: magaalada Muqdisho maanta waxaa si rasmi ugu furmay shirka culmaa udiinka Soomaaliyeed, kaasoo uu daahfuray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale ee caawa ku jira warka waxaa ka mid noqon doona shirka magaalada Baydhabo ee dib u heshiisiinta ee ujeedkiisu ahaa in markaasi meel lasugu keeno mucaaradka iyo maamulka hadda talada haya ayaa fashal uu qarka u saaran yahay, sida xog uu helay Rays TV uu sheegayo. Waxaa kaloo aad daawan doontaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa isbitaalada magaalada Muqdisho waxa ay ku booqdeen qaar ka mid a dhaawacyadii ku waxyeeloobay weerarkii goor sii horeysay oo shalay ah xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Shabaab. Waxaan kaloo idin haynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dadka ku nool awaamir culus ayaa la duldhigay, taasoo saameyn ku yeelan doonta shacabka ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Rays TV. Aynu ku bilowno daawadayaal qodobka ugu horeeya ee warka fiidnimo ee telefishinka Rays. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka culmaa udiinka Soomaaliyeed, kaasoo uu daahfuray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa ka qaybgalaya culmaa udiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalka iyo dibadda. Inta uu socdo shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ku saabsan la dagaalanka fikirka xagjirnimada. Sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaadi doonaa dhismaha gole culmaa udiin oo Soomaaliya markaasi uu yeesho. Shirkan waxaa hore ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka socon doonaa magaalada Muqdisho muddo 3 maalmood ah oo laga bilaabo maanta oo shirka si rasmi ah u daahfurmay. Shirkan waxaa la filayaa gabagabadiisa in laga soo saaro dhowr qodob oo xal u ah xaaladda guud ee dalka. Shirkan ayaa lagu tilmaamayaa kii ugu weynaa oo waayadanba lagu qabto dalka, islamarkaana looga hadlayo arrimo ku saabsan la dagaalanka fikirka xag jirka ah. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna, wararka Rays TV uu ka helay waxa uu sheegaya in qarka u saaran yahay inuu burburo shirka dib u heshiisiinta, kaasoo lasugu keenayay maamulka hadda talada haya iyo xubnaha mucaaradka oo ka biidiisan in muddo kordhin uu samaysto madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Shirkan waxaa abaabulkiisa lahaa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana magaalada Baydhabo ka daafuray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayga Abshir Baare.
Xogaha Rays TV oo ka helayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan shirar kala duwan oo ay beeluhu leeyihiin. Shirkan ayaa la xaqiijiyey in markii hore uu ku bilowday si cagajiid ah, maadaama xubnaha mucaaradka ay qabeen tabashooyin salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo tegay magaalada Baydhabo, waxaa lasoo sheegaya in beeluhu ay bilaabeen shirar gooni-gooni ah oo ka madax bannaan shirka dib u heshiisiinta. Waxaa kaloo magaalada Baydhabo ka jira shirar kale oo leeyihiin siyaasiyiinta, taasi oo la sheegay inay wiiqi karto shirka gogoshiisu taalo magaalada Baydhabo. Xogaha Rays TV ayaa sheegaya in shirduucyada qaarkood looga hadlayo arrimo ka madax bannaan shirka dib u heshiisiinta, taasi oo dhan kale lagu tilmaamay dooc kale oo shirka ku keeni karta inuu fashilmo. Fashil ku yimaada shirkan ayaa keeni karta in halkiisa uu kusii socdo khilaafka iyo gacanka hadalka ee muddo kordhinta madaxweynaha hadda talada haya Cabdicasiis Laftagareen. Shirka dib u heshiisiinta ayaa waxaa magaalada Baydhabo ka daafuray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana qabaqaabadiisa lahaa gudoomiyaha golaha shacabka. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii xal war loo gaari lahaa doorashada Koonfur Galbeed oo murar badan oo ka dhashay, taasi oo markii dambe keentay gacanka hadal oo ka dhaco magaalada Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa isbitaalada magaalada Muqdisho waxa ay ku booqdeen dhaawacyada dad ku waxyeeloobay weerarkii kooxda Al-Shabaab goor sii horeysay oo shalay ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa inoo haysa Xaawo Xilkas.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Mudane Ciise Guure oo wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa booqday dhaawacyadii dadkii ku waxyeeloobay weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa mid mid u dul istaagay bukaanada ku jira isbitaalka, iyadoo warbixinta ay ka dhageysteen dhaqaatiirta iyo maamulka isbitaalka Digfeer oo la dhigay inta badan dhaawacyadii dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi. Waxa ayna madaxdu u rajeysay in si degdeg ah Eebbe caafimaad u siiyo, dowladuna ay la garab taagan tahay wixii daryeel caafimaad ah. Shalay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarunta aqalka dowladda hoose, halkaa ay ciidamada dowladda kaga hortageen dhibaatooyinka Al-Shabaab kula damacsanaayeen shacabka, kuwaasi oo ugu dambeyntii ciidamadu ay soo afjareen. Ma ahan markii ugu horeysay oo Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadaan xarun ay dowladda Soomaaliya leedahay. Bil ka hor ayay ahayd markii weerar caynkan oo kale ah ay kusoo qaadeen xarunta Rose ee magaalada Muqdisho.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa iska horimaad u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Iska horimaadkan ayaa u dhexeeyey sidoo kale ciidamada ee maamulka Jubbaland oo garabsanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyaha Rice TV Cabdirashiid Sandheere.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxaysaa dagaal khasaare kala duwan geystay ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay deegaanka Singaleer ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasuu dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo weerareen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin halkaas oo laga ilaaliyo magaalada Kismaayo, waxaana dagaalka u socday in ka badan saacad, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa sheegay in ay iska difaaceen weerarka kaga yimid kooxda Al-Shabaab, waxaana wararka intaas ku dareen in dagaalka uu ku dhaawacmay taliyihii ciidamada Jubbaland ee saldhigga iyo qaar ka mid a ilaaladiisa. Dhowr jeero hore ayaa Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale deegaano hoostaga, iyadoona hadda saldhigan ay weerareen Al-Shabaab ee tahay barta ugu weyn ee laga ilaaliyo magaalada Kismaayo. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada dowladda Soomaaliya ee u qorshaysay in dhowaan laga bilaabo howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kal hore sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan qaybo ka mid a Jubbaland. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland laga bilaabi doono dagaal ka dhan Al-Shabaab, isagoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab ee dhowaan oo ka bilaabmi doono Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo loo yaqaano Macawisleyda ayaa dagaal ba'an waxa ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, iyagoona deegaano cusub kala wareegay kooxda Al-Shabaab, waxayna madaxda sare ee qaranka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse ay sheegeen in dagaalkan uu yahay mid sii socon doona, islamarkaana ujeedkiisu yahay in dalka lagu xoreeyo. Toddobaadkii lasoo dhaaf ayaa sidan oo kale kooxda Al-Shabaab waxa ay weerartay deegaanka Galcad, iyadoona halkaas dagaal dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo dadka Macawiisleyda oo halkaas khasaaro badan oo ka dhashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa in deegaano hor leh ay gacanta kaga dhigta kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dhaqdhaqay ciidan waxa ay ka wadaan deegaano ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Hiiraan. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa doonaya in markaasi ay xaqiijiyaan ammaanka deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Warbixintan waxaa inoo haya Faysal Cabdi oo Rice TV ka tirsan.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo kala duwan ka wada gobolada Mudug iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalladan oo ah kuwo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay, ayaa waxa ay ka soconayaan deegaano hoostaga degmooyinka Xaradheere iyo Beledweyne ee gobolada Mudug iyo Hiiraan. Ciidamada ayaa saacadihii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan deegaano hoostaga degmooyinka sida gaarka ah howlgalladan ay uga dhaceen. Degmada Xaradheere ayaana ka mid ah deegaanada dhaqdhaqaaqyada xoogan laga dareemayo, waxaana deegaanada ay howlgalladu ka socdaan maalin ka hor ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa kale ee Gorgor, kuwaas oo sidoo kale kaashanayay ciidamada BSF ta Puntland, kuwa Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ee hubeysan oo isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana deegaanada ay ciidamada howlgallada ka wadaan ay ka mid yihiin deegaanka Jawiil iyo deegaanka Beer Faarax iyo tuulada Deegaan iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda horboodayay ay sheegeen inay doonayaan inay kula wareegaan deegaanadaasi oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waxaana ay tilmaameen in howlgalladan ay yihiin kuwo amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana ay doonayaan in deegaano horle ay gacanta uga dhigaan. Sidoo kale waxaa gobolka Hiiraan saacadihii ugu dambeeyey ka soconayay howlgallo ballaaran iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta ee gobolka Hiiraan, waxayna si gaar ah howlgalladani uga wadaan deegaanada Beerxaano ee waa deegaanka Beerxaano ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaana ujeedka howlgalkan ku sheegay inay ku doonayaan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi ku sugan ay doonayaan in ay kala wareegaan iyo in markaasi ay ku xaqiijiyaan ammaanka deegaanadaasi oo inta badan ay ka dhacaan weeraro ay soo qaadaan xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Taliska booliska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo saaray awaamiir culculus oo markaasi ay wajahayaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Booliska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa saacadii lasoo dhaafay sameeyey howlgallo ay ku doonayeen inay ku xaqiijiyaan ammaanka, waxaana lagu soo waramayaa intii ay socdeen howlgalladaasi in tiro dad ah lagu soo qabqabtay, sida warbixintan ay ku eegeyso Fartuun Cali.
Booliska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay sameeyey howlgallo ay kusoo qabqabteen tiro dad ah, kuwaasi oo la sheegay inay ku howlanaayeen falal lid ku ah ammaanka magaalada. Taliska booliska ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan tiro dad ah oo laga soo qabtay xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi, waxaana taliya ku-xigeenka booliska Beledweyne uu warbaahinta la hadlay u sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee degmada. Waxaa sidoo kale uu fariin adag u diray bulshada ku nool xaafadaha kala duwan, waxaana si gaar ah uu fariin ugu diray garaashleyda magaalada oo u sheegay inaysan qaabilin ama aysan xareyn gaadiid waxa ay yihiin aysan aqoon. Sidoo kale waxaa xiran qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne, waxaana gaadiidleyda la amray inay isticmaalaan oo keliya wadooyin cayiman oo booliska magaalada ay ugu talagaleen in laga soo galo magaalada. Taliya ku-xigeenka booliska Beledweyne ayaa intaasi ku daray inay adkeynayaan qaabkii lagu soo geli jiray magaalada, wuxuuna sheegay in gudaha Beledweyne uusan soo geli karin gaadiid aan lasoo hubin oo aan damiin lahayn. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa tiro dhowr jeer ah waxaa ka dhacay falal ammaanka lid ku ah oo ay ugu horeeyaan qaraxyo lagu soo raray gaadiid, waxaana laamaha ammaanka ay hore u sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin wax looga qabanayo ammaanka magaalada.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta oo Isniina waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo la filayo inuu ka furmo shir ay ka talis ah. Waxaa wadooyinka magaalada Laascaanood maanta isugu soo baxay dadweyne aada u fara badan, oo halkaasina waxaa kula hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay in Somaliland haddii ay go-ayso aysan markaasi iyaga u oolin, hase ahaatee iyagu ay ka mid yihiin Soomaali weyn. Waxaana uu ku hanjabay inaan la aqbali doonin dhibaatooyinka ciidanka Somaliland ay ka geysanayaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Dalkan Dhulbahante annagaa iska leh, annagaa leh, Isaaqna lalama laha. Dalkayaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo. Nimaan annaga ahayna ka talin maayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Ingiriisna deegaankayaga idinma siin karo. Dalkani waa dal Dhulbahante, Dhulbahantaa taladiisa iyo maamulkiisa yeelanaya. Waxaan maqlayay shalay nin ina Waran Cadda la yidhaahdo oo le Garaajaamacow, wixii aabbahaa 60kii diiday ee aannu la'yaa garaad ka nidhi maanta kaa yeeli maayno. Waxaan leeyahay ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay, wixii aad aabbahay 60kii ka diideene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa Isaaq, anaa idinkule. Soomaali kala go'aysaa ma jirto, waddanka iyagu ka go'i maayo Soomaaliya. Soomaali baannu nahay, Soomaali baannu ahaan doonnaa. Dhiiggii awowyaashayo bilaashu muusan daadan, dhiiggii awowyaashayo bilaashu muusan daadan. Wuxuu u daatay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mid ah. Kuwii maqnaa baannu doonaynaayo, kuwo kale kala goyn mayno. Waxaan maqlayaa kuwo ku calool, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weli ku maararoobaya wada hadal iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wax aan soconayn. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, dhac guudkii lama hadlo. Inta Isaaq dhacan naga hayo ee deegaanka iyaga uu leeyahay annagaa iska leh, lama hadlayno. Maalinta ay ka baxaan, maalinta ay deegaanka iyaga ka baxaan, daris walaalo ah baannu noqonaynaa. Weliba waxaan leeyahay, si wanaag loo helo, si aannu idiin kala reebno, culimo haddaad leedihiin, jilibbo iyo qoysas haddaad leedihiin, iskala reeba idinku. Ciddiinna tidhaahda Dhulbahanta dhulkiisa isagaa iska leh, Masiirkiisa isagaa iska leh, taladiisa isagaa iska leh. Waannu ka reebaynaa inta kale, inta kale waannu ka reebaynaa. Ma aqaan sidaad u kala taqaanaa reer Sheekh Isxaaqa. Reer Sheekh Isxaaq muggiisu waa labo, waa Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado. Habar Xabuusheed mar bay kursiga ku fadhiday oo Isaaqa intiisa kale waxay ku leedahay: "War Dhulbahante annagaa u talin jirray, waana qali jirray, waana qarin jirray, ma qaylana kama yeedhi jirine. Habar Magaadlow, dhibaatada idinkaa keenay." Habar Magaadle dhexdoodana waxay leeyihiin qoladii Habar Yoonis iyo Garxajiska ahaa: "War haddii annaga naloo dooran lahaa meesha, Isaaq baanuba ka dhigi lahayn beri hore." Ee niman beeraleeyaa helay, niman beeraleya yaa helay. Waxaannu leenahay, haddii Habar Jecla ay tidhaahdo: "War annagaa naqaano," Habar Jeclaa inoogu badisee, "war annagaa naqaano oo nimanka dhul badan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno," Habar Jecla waa ka reebanaynaa inta kale. Habar Yoonisoo haddeer laba gumeeyey oo Isaaqnimo lagu gumeeyey hadday tidhaahdo: "War inta kale inoo daayana," waa ka reebanaynaa. Habar Awal isma dhaqaano, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Habar Awal waa isbaranaynaa. Meelaan halkan ka fogayn yaan 2015-kii aan ka idhi, markaan idinku lahaa gudnimo nina kula tartami maayo, waxaan idinku idhi: marka ay Isaaq arkaan, maamulkaa Isaaq marka uu arko Dhulbahante israacay, inuu isku diru ka shaqeeya. Waad maqlayseen ina Mahadgeesoo Buuhoodlaa laga qafaashay. Laba ujeeddaa laga lahaa. Labada ujeeddee laga lahaa waa in Axmed Garaad iyo Baharasama la isku diro. Waa filimkaa, waa filimnaynu hore u daawannay. Miyaynu ka falcelinaynaa? Miyaynu ka falcelinaynaa? Cidda ka dambaysay baynu naqaanaa, dhagaxa cidda soo tuurtay baynu naqaanaa oo la xisaabtami doonnaa insha Allahu tacaala. Ciddaasaynu la xisaabtami doonnaa. Ta kale, waxay rabaan inay wiilal yaryar intay qafaashaan oo toojargareeyaan ay ku yidhaahdaan: "Sheegta wixii Laascaanood ka dhacay. Cidda dishay dadkii Laascaanood ku dhintay waanu naqaanaa, naloo sheegi maayo. Isaaq baa dilay, ciidanka Isaaq baa dilay, maamulka Isaaq baa dilay." Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, shirka Laascaanood ka furmi doona waxaa ka soo baxaya, nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Ilaahay quluubteenna ha mideeyo. Ilaahay tolkaa wada deggan ee walaalaha ah ee Dhulbahante iyo Fiqishinni iyo inta kale la degta Allah ha mideeyo. Laba talaba tiiroon Allahayna waafajiyo. Boggeenna burcad Allah isu mariyo. Waxa khayrku ku jira Ilaah baa inoo garanaya, Allahayna waafajiyo. Wixii shar iyo dhibaato iyo shirki inoogu jiro Allah inaga xijaabo, Allah inaga xijaabo, Allah inaga xijaabo. Ilaahay wanaaggan xumaan inoogama dambaysiiyo, Ilaahay inoogama dambaysiiyo. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Faatixa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Sweden waxa ay u dirtay baaq ku aadan falkii lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul cambaaraysay nin xag jir ah oo gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaha Rice TV, Abshir Xuseen Maxamed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kale kaga hadashay fal uu ku kacay nin xagjir ah oo dowladda Sweden u ogolaatay in safaaradda Turkiga horteeda ku gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska ayaa lagu sheegay inay tani ka dhigan tahay xadgudub bareer ah oo ka dhana xurmada diineed iyo daadaansi lagu hayo dareenka muslimiinta caalamka oo dhan. In la ogolaado falka nacaybka ah ee lagu aflagaadeynayo karaamka iyo qiyamka Islaamka waa waxaa gebi ahaanba la aqbali karin. Wax kale ma aha ee waa dhaqanka kor u qaadaya nacaybka iyo cunsuriyadda, wuxuuna u adeegayaa xagjirnimada iyo argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Rasmus Paludan oo ah hogaamiyaha xisbiga Stram Kurs Heartland oo ilaalinayaan booliiska dalka Sweden ayaa falka ku kacay bilowgii toddobaadkan. "Waxaan aad kaga xumaaday shucuubta muslimiinta ee dunida daafiyada ku nool." Soomaaliya waxay ugu baaqday Sweden inay qaado tallaabooyin adag oo ka dhan ah naceybka sii kordhaya ee ka dhanka muslimiinta, waxayna ku boorisay beesha caalamka inay qaadato mas-uuliyadda kaga aadan ka hortagga Islaam naceybka.
Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen telefishinka Rays xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, Waxaanad Cali Guulad oodin leh sida iyo nabadgelyo.